Waa qaybtii sagaalaad qisadii la magac baxday Caashaqi Hoyan Waayey Hormuud Baa U Soo Dhacay. Liibaan oo horay looga bartay inuu awood iyo dafdaf u isticmaalo wixii ku adkaada ayaa u qaadan kari waayey inuu daawado jawiga macaan oo ay Axmed iyo Hani ku qaadanayaan maqaayadda gudaheeda. Iyadoo xaalku ku cakiran yahay, Liibaan wuxuu markii ugu horraysay bilaabay inuu xisaabtamo. Wuxuu soo xasuustay inta jeer uu Axmed ixsaan u sameeyey, inta jeer uu hooyo Nadiifo ka qariyey inuu tuugada la shaqeeyo. Isagoo naftiisa la hadlaya buu yidhi, Liibaanow, wiilkan habaryartaa dhashay ee keligiis Kenya idinla jooga ishiisa yay kaa soo bixin oo abaallaawe ha ku noqon. Gabar Ameerika ka imaatay waa la helayaaye. Sidaa ayuuna ku dhaqaajiyey. Axmed iyo Hani dhankooda waxay ku dhex jiraan saacadihii ugu macaanaa noloshooda. Ma malayn karaysid midba kan kale siduu indhaha ula raacayo, sida ixtiraamka leh ee hadalka loo qaybsanayo. Axmed niyadda wuxuu ka leeyahay, Alle Ilaahii Hani abuuray oo bilicsamida iyo wanaagga isugu daray qiimo weynaa, noloshaydii oo idil ayaa iftiinta markaan iyada arkay. Hani ayadana waxaa maskaxdeeda ka guuxaya, waayahayga oo idil wiilkan agjooggiisa ayaan ku qaadan lahaa. Alle miyayba jirtaa maalin maanta iiga farxad badan. Iyadoo xaalku sidaa yahay baa waxaa soo dul istaagay wiil maqaayadda kabalyeeri ama weytar ka ah oo Miro la dhaho. Maxaan idiin keenaa walaalayaal, ayuu su'aalay. Xoogaa yar markuu dul taagnaa, cid u jawaabtana uu waayey, isagoo yaabban ayuu damcay inuu qaado koobabkii shaaxa oo ay horay u dalbadeen. Waxaase caqligiisa geli waayey in weli koobabku buuxaan, shaaxina uu qaboobay. Axmed iyo Hani qolfahooda keliya ayaa joogay goobta. Dareenkoodu wuxuu u ekaa kuwo u wada ruqaansaday, welibana jibaaxaya duni kale. Wiilkii wuxuu jugajugeeyey Axmed sidii qof hurdo laga toosinayo. Mar quraa labadooduba dareenkoodii soo laabtay. Intuu ku qoslay ayuu ka tegey, iyagana naftooda ayay la yaabeen oo qosol ayay isugu jiibiyeen. Hani ileen war uma hayn waxaa dhowr jeer soo wacday walaasheed ka weyn Faadumo. Markay taleefankeeda eegtay ayay aragtay 10 missed call. Si dhaqso leh ayay jawaab ugu celisay. Iga raali noqo abbaayo, waan mashquulsanaa, maxaa jira, ayay dhahday. Hani oo u muuqatay mid loo sheegay arrin naxdin leh ayaa fadhiga ka kacday waxayna dhahday, Yaah, wallaahi haddaan imaanayaa abbaayo. Axmed indhaha ayuu taagay isagoo fajacsan, wuxuuna weydiiyey, Hani abbaayo, maxaa soo kordhay? Anigaa ku soo wacaya abboowe, waa inaan si dhaqso leh xaafadda u aadaa, ayay Hani ugu jawaabtay. Axmed wuxuu ka codsaday inuu sii dhoweeyo, balse Hani ayaa ku qancisay inay isku filan tahay, waxayna qaadatay mid ka mida gawaarida tagaasida oo waddada Eydka ee xaafadda Islii taagnaa. Saacaddu waa abbaare 8:30 PM ama 2 saac iyo bar habeennimo. Waa wakhtiga dhallinyarada isugu imaanayeen guriga. Axmed laftiisa wuxuu aad uga warhayaa in dhallinyarada ka war dhowrayaan warbixin ku saabsan jacaylkiisa cusub. In yar kadib, Salmaan oo u muuqda mid aad u xiiseynaya sheekada Axmed baa yidhi, Axmedow ii waran, baryahan nin isku filan ayaad noqotay. Salmaanow waa runtaa, Ilaah waa ii nimceeyey, meel fudud ayaan wax ka helay, ayuu yidhi isagoo dhoolaha caddaynaya. Liibaan oo aad moodid in qodax lagu taagay baa niyadda ka yidhi, Ilaahow yaa u sheega in sheekadan dhan furaheeda aan aniga haayo. Axmed iyo Salmaan waxay damceen inay si sarbeeba isu waraystaan, balse Xasan oo ah wiilka reerka ugu weyn ama curadka ah waa hadalka soo gaabiyey oo yidhi, Nin yahow galabta maxaad gabadhii kala kulantay, inooga sheekeey. Axmed markaan waxaa u caddaatay in dhallinyarada oo dhammi danaynayaan sheekadiisa. Isagoo khatar iska dhigaya wuxuu dhahay, Niman yahow gabadha ayadaaba aad ii jecel, mustaqbalna waan ka heshiin rabnaa.
Cabbaar ayuu sheekada si aan ahayn ugu dhisay. Liibaan oo ciil isla celin la waa go'aankiisii hore beddelay. Wuxuu wacad naftiisa uga qaaday inuu burburin doono xidhiirka ka dhexeeya Axmed iyo Hani. Waxaa la gaaray xilligii qof kasta uu jiif isku diyaarin lahaa. Axmed isagoo taleefankiisa iska fartaynaya waxaa u soo dhacay fariin ama masej dhanka Hani ka yimid. Wuu kala furay, wuxuuna u qornaa sida tan: Abboowe macaane Axmed, sidee tahay? Abboowe, waan ogahay waxaad isweydiinaysaa sida kadiska lahayd ee aan galabta kaaga dhaqaaqay. Arrin culus baa igu soo siyaaday, waxaan kaa codsanayaa beri galab inaan is aragno. Waxayna Hani ku soo qortay warqadda adreeska gurigeeda oo ku yaalla xaafadda ay degaan dadka dhaqaalaha haysta ee lagu magacaabo South C ee magaalada Nairobi. Liibaan asna dusha ayuu kala socday hawsha uu Axmed hayo. Wuxuu sugay ilaa uu Axmed ka seexanayo. Saacad kadib ayuuna jaanis u helay inuu taleefanka Axmed fariinta ka aqriyo si uu beri u dabagalo soona ogaado halka ay Hani ku nooshahay. La soco qaybaha kale. Qaybtanse maxay qaybihii hore uga duwan tahay? Hadduu jiro saaxiib khaas oo aad jeceshahay inuu qisadan kula akhristo, halkan uga wac oo mention dheh, siina share gareeya.